سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، Ilaahay bay mahadi u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, bifadlihi wa manihi wa karamihi inagu jamciyey fii hada almakaani almubaarak altayib. Waxaan ku salliyayaa xabiibi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi, ikhwaanii fi illaah, waxaa farxad aad iyo aad u weyn inoo wada ah, anigana iisii ah, inaan halkan kaga soo qeyb gelayno xaflad aad iyo aad u qiimo iyo qaaya badan, xaflad qaali ah, xafladdaasoo lagu ikraamayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala iyo ardayda Qur'aanka dhammaysay ee fii hada almakaan almubaarak ku sugan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii Disembar 2024, waxaynu halkan kala qayb qaadanaynaa arday Qur'aanka ku dhammaysay 30-kii jus, madrasatu Imaamu Nawawi, waa dafcadii lixaad. Waxaan u ducaynayaa ardayda inuu Ilaahay barakeeyo iyo macallimiintoodii Qur'aanka u soo dhigayba inuu Ilaahay barakeeyo subxaanahu wa tacaala, iyo waalidkoogii ku soo dadaalay. Intaa ka bacdi, waxay noo furfuran doontaa xafladdeennan oo aynu ku bilaabi doonno Qur'aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhoweynayaa ardayga Qur'aanka inoogu furfuraya uu magaciisu yahay Cabdilxakiim Cali Tayib, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay ha ka abaaliyo walaalkeen Cabdulxakiim Cali Tayib oo qur-aanka inoo akhriyey. Waxaan ku soo dhoweynayaa iminkana sheekhuna Sheekh Maxamed oo isna inoo odhan doona kelmad ku saabsan qur-aanka iyo waxbarashada faa'iidada ay leedahay, oon siinayno kelimatu sheikh.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad mudan oo iska leh dadkaas sharaftaa leh oo maanta kitaabka Ilaahay qur-aankaas soo khatimay, oo inaguna aynu ku ikraamayno khatinkooda iyo hawsha ay soo galeen. Ilaahay inoo tamaam yeelay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Ikhwaani fillaah, badin maayo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo wax yaradooda og tihiin, dadku inta badan ay og yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aal buu ina weydiinaya, wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin oo may isla eg yihiin dadka wax yaqaana, aqoontana waxa uu horeysa diinta, iyo dadkaan aqoonta lahayn miyay siman yihiin oo ma isku midba? Waa su-aal aada iyo aada qaalo ah. Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Su-aasha jawaabtu waan iska garanaynaa, ma sinna weeye. Ilmaha kitaabka Ilaahay qur-aanka ha khatimay, waxbarashana horey ugu sii socda, kitaabkii qur-aankaana dhammaantiis aqoon fiican u leh, iyo kaan bilaabin ma sinna, waan aragnaa, ma sinna, mana isku dhowaa. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Alla inoo soo saaray, waxaa lagu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamed, waxaad Ilaahay weydiisataa inuu cilmi kuu siyaadiyo. Lama odhan adduunyo weydiiso, lama odhan madaxtinimo weydiiso, lama dhihin, laakiin waxaa lagu yidhi waxaad Ilaahay weydiisataa inuu cilmi kuu siyaadiyo. Cilmigaa naafaca jannada lagu mutaa, jannada lagu galaa, adduunka marka la joogana Ilaahay baa lagu caabudaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanana inoo dhib yareeyo cilmigaa naafaca Ilaahay lagu caabudayay, jannana lagu geli doono insha Allah. Inuu Ilaahay ummaddaas meesha isugu timid iyo ardayda iyo waalidkaa dadaalay kulligood Alla ina waafajiye ayaan weydiisanaynaa. Haddaba haddii cilmi la helo, maxaa laga helaa?
Ilaah baa inoo tilmaamay cilmi haddii la helo waxa laga helo. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka baqa uun oo keli ah alculamaa, kuwa diinta Ilaahay aqoonta u yeeshay. Marka dadka dhalinyarta inoo hor fadhiya, rag iyo dumarba leh, Ilaahay idamkiisa intay culimo inoo noqdaan bay Ilaahay ka baqi doonaan. Waana sharafta ugu weyne adduunka addoon uu ku helo inuu Ilaahay ka baqo wey subxaanahu wa tacaala. Marka cilmigaas hadda la siyaadsanayo oo qaarna gacanta lagu dhigayo oo kitaabka Qur-aankii u horeeyo, qaarna la higsanayo, waa ka Ilaahay lagaga cabsado, waana dariiqa keliyahe lagu badbaadaya addunya aakharaba. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allahna subxaanahu wa tacaala khashyada iyo cabsida Ilaahay laga cabsanaya iyo cilmigaa la helo derajuu ku bixiyaa. Ilaahay rumaynta la rumeeyey keligeedna derajaa lagu bixiyaa. Ciddii isku darsata rumayn Ilaahay iyo cilmi inay helaan waa derajo gooniya. Allah wuxuu uhi subxaanah: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadaa cidda idinka mid oo Ilaahay rasuulka rumaysa, kor baa loo qaadaa, derajaa la siiyaa. Markaasa waxaa lagu cadfay yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa yacni Ilaahay rumaynta way la wadaagaan iyo derajada kuwa hore Ilahay rasuulka rumeeyey way la wadaagaan, laakiin waxay la dher yihiin waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyey derajo aan kuwa kale helin oo ka koraysaa la siiyaa. Maxaa yeelay Ilaahay kuwa derajada la siiyey aamanuu Ilaahay inay rumeeyeen lagu siiyey way la wadaagaan, waxay la dheer yihiin cilmiga. Markaasaa derajo zaa'id lagu siiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay la doono khayr diintuu fahansiiyaa. Ilahay diinta hayna fahansiiya insha Allah. Intaas waxaan ka fahmi karnaa qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku aqoonsan karnaa onu xaqiisa ku gudi karnaa cilmi, lianna dadka cilmiga leh waxaa u duceeya makhluuqa Ilaahay ee nool, samo iyo ardo iyo bad iyo berri waxa ku jiro o dhan baa u duceeya. Xataa xuudka badda ku jirtaa u ducaysa, u duceeya. Saa darteeda Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam markii lasoo saaray wuxuu ka hadlay saddex qodobo muhiima. Wuxuu yidhi: aniga hadyiga iyo hanuunka iyo cilmiga layla soo saaray ayuu tusaale ka bixiyey. Waxay dadku fahmi karaan buu ku tilmaamay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi dhulkiibuu saddex qaybood u qaybiyey rasuulku sal slam, dadkiina laba u qaybiyey. Dhulkiibuu saddex u qaybiyey. Wuxuu dhulka waxaa ka mid a qayb wanaagsan oo roobku markuu doo biyaha qabata, bini aadamka iyo adduunyadu waxay ku noolaanna soo bixiya. Yacni waxa weeyaan waxay dadku cun lahaayeenna dhulku markuu roobku hore wuu soo bixiyaa. Dhulka fiicani xoolo iyo makhluuqu waxay ku noolaan lahayn wuu soo bixiyaa. Qayb waa saasuu rasuulku sheego, intay biyaha cabtay iyaduna khalaf keentaayo, markaasay waxay makhluuqu ku noolaan lahaayeen dhulkaas soo bixiya. Waa qaybta koobaad uu nebigu tusaale ka bixiyey calayhi salatu wasalaam. Qaybta labaadna wuxuu yihi waa meel adag oo biyaha qabata, laakiin iyadu biyahaan cabbin. Markaasay biyihii dadka u hayn, markaasay dadkii biyihii ugu imanayaan, markaasay biyihii ka cabbayaan, markaasay beerahana ku beeranayaan, markaasay xoolahana ka waraabsanayaan. Labadaa qaybood yacni roobkii waa anfacay qaybta hore, dadkiina waa ku anfacday. Qaybta dambena iyada ma anficin, biyihii bay qabatay, waa berkad siwaysan iyo wixii la midkaa, laakiin dadkii bay anfacday. Qayb saddexaad buu rasuulku tilmaam ka bixiye. Wuxuu yidhi qayb waxaa jirta hadduu caayo caawa oo dhan roobku do-o oo maalin iyo habeen do-o aan biyana qabanayn, baadna bixinayn. Sidaas saddexda qaybood rasuulku ugu qaybiyey wuxuu ku tusaaleeyey dadka. Wuxuu yidhi waxaa labada qaybood hore lamida qof hadyigii Nebi Maxamed Ilaahay la soo bixiyey calayhi salatu wasalaam intuu bartay ku camal falay oo dadkana ku anfacay, isaguna lafihiisa ku anfacay, dhulkaasuu la mid yahay hore ee wax anfacay. Qaybta dambe ee hadduu caawo oo dhan do-o, maanta iyo berri do-o, aan waxba qabanayn, waxna soo bixinayn, waxaa la mid ah qof adduunyada joogoon is odhanin nebi baa la soo bixiyey, diin baa loo soo dhiibay, hanuun baa loo soo dhiibay, aan odhan, madaxba kor u qaadin, oon waxbaba diintan ka fahmin kana qabsanin. Wuxuu la mid yahay dhulkaa roobku hadduu do-o caawo iyo maantaba aan biyana qabanayn, baadna bixinayn. Ilaahay qaybtaa dambe inagama dhigo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ina Ilaahay inaga dhigo kuwa hore ee dad roobku iyagana lafahooda roobku yani dhulku anfacay ee dadkana anfacay. Kelimo yar baan ku dari lahaayoo waalidka xaggiisa ah.
Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. War kuwa Ilaahay rasuulka rumeeyeyow, naftiinana cadaab ka ilaaliya, awlaaddiinana cadaab ka ilaaliya. Lama odhan awlaaddiinna gaajo ka ilaaliya, arad ka ilaaliya, dee taasi waa mas-uuliyadeenna saarno, caqligan ku garanaynaa. Laakiin awlaaddiinna naar ka ilaaliya, halkeen kaga ilaalinaa? Su-aashaan isweydiino, halkeen naar kaga ilaalin karnaa? Halkan hadda aan fadhinaa naar kaga ilaalinaynaa. Goobaha diinta iyo goobaha salaada ilmaha lagu ilaalin, naar bay saa kaga badbaadayaan. Saa waxaa ku horeysa quu anfusakum, naftiina ka ilaaliya. Innagaa horta iska ilaalini oo goobaha lagu badbaadaa inaguna ku cararaynaa, awlaaddana waxaan ku ilaalinaynaa halkaas. Waalidku ma u awoodi karaa inuu ilmihiina guriga ku hayo, gurigana wax ku baro? Ma awoodi karo. Goobaha wax laga barto inta carruurta la geeyo, meeshii naarta lagaga ilaalin lahaa waddadeedii wey halkaa laga ilaaliyo. Markaasuu ilmuhu adna baari kuu noqon, rabbina baari u noqon. Ina alabraara lafii naciim bu ilahi subxana wa taala. Kuwa baariga ah, ilaahayna baari u ah, waalidkana baari u ah, waxay ku jiraan nicmo. Cala alaraaki yanduruun, sariiro jannada ku yaalla korkood bay Ilaahay daawadaan, jannada loo diyaariyana daawadaan. Waxaa la siiyaa khamro la khatimay oo yacni waxa weeyaan afka laga xidhay, orjinaalaysan, oo inta u dambaysay la cabayaana ay tahay miski udgoon. Fabidalika falyatanaafas, maxaa la yidhi, maxay ahayd qur-aanka ahayd ninkii ya wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Cidda tartamaysa ha u tartamaan halkaas, jannadaas ha u tartamaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinku dheeriyay hadalkee, waxaan kusoo koobi lahaa: waalidow, carruurta waxaa naar lagaga ilaalin karaa dariiqa hadda aan hayno oo masaajidda iyo madaarista iyo khayrkaa baa naar lagaga ilaalin karaa. Ilaahay hayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala halkaan carruurta kaga ilaalina naar, aan qur-aanka iyo waxbarashada diinta ku garab gallo. Inta bareefadka iyo waxbarashada kalena insha Allah waa ziyaade. War qur-aanka iyo diinta carruurta ha lagu ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Arday noo akhriyi doonto nashiido aada u macaan oo la yidhaahdo Abu Hurayra ayaa la yidhaahdaa, waa lilbaniin, inama weeye ama wiilal ha soo kacaan. Nashiidadaasaan ku yar raaxaysanaynaa insha Allah.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا نهج، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم، كتاب الله وحدنا فلا عرب ولا عجم، كتاب الله أحيانا.
Nashiido aad iyo aad u macaan bay ahayd, qofka macnaheeda fahmaya. Waxaa ka mid ahaa kitaabullaahi waxadana, kitaabka Ilaahay baa na walaaleeyey, cajamiya carab annagoo kala ah ama dadku iyagoo qabaa'il kala duwana, kitaabka Ilaahay baa na walaaleeyey, kitaabka Ilaahay baa na kulmiyey, kitaabka Ilaahay baa ah ka lagu faano ee lagu noolaado ee lagu dhaqmo ee lagu dhinto ee qiyaamaha laysku soo saaro ee gacanta laysku saaro qofka muslimka ee ku dhaqma. Waxaan insha Allah iminkana kusoo dhoweyn doonaa oon kelmad siinaynaa maamulaha madrasadda Imaamu Nawawi, sheekheenna Sheekh Cabdinuur Maxamed Khaliif, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulligiin dhammaan culimadiinka, maxaan ku idhahdaa, hooyooyinka, gabdhaha sharafta leh, dhammaan aabbayaasha, ardayda, dhallinyarta, kulligiin mar labaad waxaan idinku celinayaa oo idinku salaamayaa salaamta ugu qaalisan ee ajriga leh.
Ee qofkii yidhaahdaay 10 ajir helayo, ka ka celiyaana ee ka radiyaana intaa in laga helayo, haddii laga sii badiyana 20 iyo 30 ba la helayo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, in sha Allahu tacaala, dheerayn maayo oo culimmada iyo waalidkan uga bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xafladdan waa xafladdii lixaad ee ay ka qalinjabiyeen arday ah 36 arday oo gabdhihi wiilba isugu jira. Runtii sida marar badanaan sheegnay, waxaan u qabannaa keliya dadkan in lagu dhiirigeliyo, annagoo ilaalinaynaa ikhlaaska Ilaahay dartiida subxaanahu wa tacaala, oon waxba kale ka doonaynin. Waxaa runtii muhima inaynu niyeysanno inaan ku dhiirigelinayno ilmaheenna, dadkeenna, maadaama meelal badan iyo xaflado kaleba la qabto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu ummadda ku dhiirinno oo ardada Qur-aanka inoo dhammaysay aynu dhiiri gelinno. Horta waa intaa ujeedka ugu weyni. Inta haddii aan niyeysanayna ajri baan helaynaa, haddaan niyeysanno ajri baan helaynaa. Cidda soo qalqaalisay, cidda fadhida, cidda ka qayb qaadanaysa, kulli ajri baan helaynaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan odhan lahaa Ilahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, oo naftayda iyo tiinaba waxaan odhan lahaa Ilahay aan ka baqno. Adduunkani macno ma laha, waa laga tegi doonaa, ninba maalin buu ka tegi doonaa, ninba saacad buu leeyahay. Waxa inaga horreeyaana waa camalkeennii. Waxa inaga horreeyaay waa qabri madow oon tol iyo ehel iyo qaraabo midna aan lahayn. Wari hal aamusa, aamusa, gabdhaha xaggaasa laga hadlayaa. Mar hore aan idiin sheegay, waxaan idhi aan aamusno, in yar halis dhegaysto. Waxaa inaga horreeya, walaalayaal, waa qabri. Qabrigaana waa meel madow, waxaa iftiiminayaa waa camalkeenna. Waxaa ka dambeeyaay waa qiyaamo iyo inaad soo baxdo oo Ilaahay macshar isku kan keeno, jinni iyo insi isku wada keeno, makhluuq dhan isku wada keeno, nin walba la xisaabiyo camalkiisii. Haddii khayr ku yahayna khayr buu ku noqon, oo nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii kale oo dee shar iyo balaayo la tagana falaa yaluumanna nafs ilaa nafsah, qof kale ayuuna canaanayn, naftiisan buu canaanayaa. Marka insha Allahu tacaala taasina waa taas oo mid waajib inagu ah marka meel la isugu yimaado in la xasuusiyo. Ta kale dee sheekhaa dhameeyey, waalidku ilmaha ha ku dadaalaan, ha garab galaan. Markaan adduunkan ka tagno waxayna anfacayaana waa ilmo saalix oo ka tagto adduunkan oo qabriga kuu soo duceeya oo yidhaha Ilaahayow hooye iyo aabow dembi dhaaf, allahuma akfir lahum yidhaahda, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira yidhaahda. Taasaa ku anfacaysa. Daara dhaadheer iyo hanti laga tegey iyo waxaas iyo waxba cidna waxba ka heli mayso, laakiin ilmo saalixa oo Ilaahay caabudayo, Rabbigii yaqaan oo kuu soo duceeya, intaasaan ka tegaynaa. Marka insha Allahu tacaala ha loona duceeyo carruurta, hala garab galo macallimiinta, hala garab galo. Magaaladeennu maanta runtii aad ba u fiican tahay, daristu way fara badan tahay, Ilah baa inoogu nimceeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaan ku idhaahdaa, macadkii baa inoo furan hadda, oo runtii dadka hadda Qur-aanka dhammeeyey meesha u socdaani waa macadkaas. Arda badan baa hadda fadhiisatay, aad iyo aad iyo aad baa runtii loogu dadaalaa, wayna fiican yihiin. Haddaan saa ku wadno insha Allahu tacaala, ciddii awoodi kartaa ha geyso. Waxaa kale oo aan u ducaynaa insha Allahu tacaala madrasadan hadda Imaamu Nawawi iyo masaajidkan ku jiraba xaajiga dhisay, Xaaji Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii wax badan bay inoo qabtay masaajidka aad aragtaan iyo madrasada hadda ku taalla iyo xamaamkeeda iyo weysada iyo kulli hal qof baa inoo dhisay. Ilaahayna ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Intii wax ku baratay oo dhanna ajri buu ku leeyahay, intaa ku tukanaysa ajri buu ku leeyahay. Marka insha Allahu tacaala aad baad u mahadsan tihiin, baaraka Allahu fiikum. Waxaynu isku ognahay Ilaahay cabsidiisa iyo inaan dhalinyarta garab gallo oon dhiirino insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.
Kelmad mid ka mid ah waalidka madrasadda ardaydoodu dhigato Ama waalidka magaalada, ama la odhan karo culammada magaalada iyo odayaasha magaalada. Isagana insha Allah kelmad baan ka dhegaysan doonaa sheekheenna.
Ilaahay baa mahad iskale, kamaal oo dhan Ilaahay baa ku sifoobay. Allaan ku xamdiyeynaa nicmadan Ilaahay nagu simay ee hadda ka hor anaan haysan aynaan arki jirin. Laba kelimo oo yaryar baan ka hadlayaa, sii badin maayo. Kelima waa xagga waalidka, kelimana waa xagga ciyaalka waxbaranaya ee iminka madaxoodii kuwaa qalin jabiye ay yihiin. Kelimada waalidka waxaan dhihi lahaa, insha Allah, waalidku berigii hore markaan wax baranno inta badan horta gabdha laguma dari jirin, wiilalun baa lagu dari jiray. Kelimo masale waxay ahayd gef ahoo xagga ciyaalka aan cadaalad loo samaynaynin. Markaa waalidka waxaan dhihi lahaa, insha Allah, weliba gabdhaha xaggooda, gabadh walba hooyadeed unbaa ama ka reebta waxbarashada ama ku darta. Miihaal ahaan waxay kaga reebi kartaa, waxaa laga yaabaa inay tidhaha ilmahan ii sii hay, oo ilmihii gabadhii iyadoo madarisada tegi lahayd inay tidhaahdo hooye ilmahan ii sii hay ama suuqa wax iiga soo qabo, halkaa gabadhii lagu dhaafo. Markaa waalid haddaynu nahay, waxaa wax inooga dan yahay innaga oo waxbaranna oo dadkeennana waxbarra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekhyaha wacdiga dhammeeyey wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Naftiinna horta naar ka ilaaliyaa layidhi, oo naar ha ugu sababoobina. Ka bacdi haddana ehelkiinna naar ka ilaaliyaa layidhi. Laynama odhanin ciyaalka saaad u barbaarin lahaydeen eed u dhaqi lahaydeen sameeye, laynama dhihin. Markaa waalidow, nin walowba iminka miihaal ahaan aniyo intii iladaa wixii hore ee inaga baaqday inaan shallaytoonnaa fiican. Shalayta inkastoo ina fiicnayn, haddana waa mid tartan ka mid ah weeyaan. Markaa ilmaha dib ha u qabanin oo ha reebina. Xagga ciyaalka ardada ah, ardoy khayr Allah idin siiya, Allah idin barakeeyo. Alxamdulilah, mahad Ilaah baa iskale. Haddana gaar ahaan mucallimiinta ayaan u mahadnaqaynaa, wax ina baray ciyaalka inoo tarbiyeeyey ee sharaftan iyo quruxdan ku tacliimiyey. Markaad wax barataan hays odhannina waxbaad barateenoo ama sheekhyaabaad noqoteen ama hornagiibaad gaadheen, hays odhanine waxbarashada sii siyaadsada, aada ugu tartama. Gaar ahaan gabdhaha qalin jabinaya wax baranayo, waxaa laga yaabaa gabadhu markay iyaga qalin jabiso haddana shay kaloo isna qalin jabinahoo guur iyo wax carruur yaryar oo xaarka laga biiyi iyo ninka oo loo khidmeeye iyo harheerka hawshiisi iyo waxa inay qalinjabintaba dib u gasho ee qur-aanka halka ka tagtaa sida badan ee haaliba hadda ka hor aynu ahaan jirnay saasay ahayd. Ha yeelina sidaa, awlaaddiinna waxbara. Waxaad barateen ha la fadhiisanin oo ha khasaarinine, intaad sii siyaadsataan awlaaddiinnana waxbara oo dadaala. Markaa insha Allah Ilaahay taam ha inooga yeelo. Waan iska soo gaabinayaa, intaasaan ku soo koobayaa. Wallahu subxana wa tacala billahi towfiiq.
Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa oon kelmad siinayaa sheekhuna Sheekh Cabdulfataax Siyaad ayaan ku soo dhoweynayaa oo ka tirsan majlis sulaclaaga maamulka magaalada Qabri Bayax.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan isugu keenkeenay guri ka mida guryihiisa, innagoo maamuusayna oo qadarinayna kitaabka Alle subxaana wa tacaala iyo da'yartii ku soo dadaashay waxa weeye soo khatintay barashada kitaabka qur-aanka ah iyo guud ahaan ardada kale ee madrasada dhigataba ee ugu socdaba. Taasi waa mid mudan in Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Way mahadsan yihiin maamulka madrasada, macallimiinta madrasada hagaya ee wada iyo waalidiinta ilmayaashooda madaarista keenay, goobaha khayriga ee qur-aaniga ee tacliimiga ah keenay. Aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa tacabkeenna isagaa ah inuu Ilaahay inagu guuleeyo, adduun iyo aakharana inagu anfaco, ilmayaashaasina ay noqdaan kuwa adduunkana ee inagu anfaco oo waxina taraa innaga iyo ummaddeenna iyo diinteennaba, aakharana waxa weeyaan Ina anfaca oo duca iyo wanaagkii ay sameynayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala inagaga abaaliyo. Intaa kadib, culimmadu way hadleen, khayr Allaha siiyo. Xafladduna inay sii dheeraato waxba muhiim ma aha. Meelo badan baa laga hadlay, waalidiinta waa laga hadlay. Allah inagu anfaco. Saaad ogtihiinba, bacda aliimaan walislaam wuxuu Ilaahay qofka ku arsaaqo waxaa u qaalisani waa walad saalaxa, walad fiican oo saalixa weeyaan. Kaasina wuxuu imanayaa in lagu dadaalo ilmihii, goobihii khayrka la geeyo, madaaristii la geeyo, macaahiddii la geeyo, loo duceeyo, wanaag loo rajeeyo, la garab taagnaado. Markaad intaas samayso, xataa hadduu saalixii noqon waayo, adigu waajibkii Alla ku saaray waad gudatay bay ka dhigan tahay. Marka inta aynu ku dadaallo, qolada macallimiinta iyo maxaan ku idhahdaay waaxda madarisadana, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkiinna iyo dadaalkiinnaas kii midho yeesha ee daayarta aada hor joogtaan ka faa'iidaan, idinkuna ajri iyo xasanaad ka heshaan Allah idinka dhigo. Macallimiintana waxaa aad iyo aad iyagana loo rabaa inay u foojignaadaan oo ka warhayaan ardadaa, u dadaalaan. Saaad ogtihiinba, dacwada iyo tacliimiga diinigu waa waajibina wada saaran. Nebigeenna sala allahu alayh wasalam isagoo keligii la diray, culayska intaa leeg uu qaaday, uu la dhaqaaqay. Qof kastoo islaamana way saaran tahay oo culayskaasi uu saaran yahay, khaasatan macallimiinta ee madaarista joogta, goobaha joogta, iyagana ku labaad baa sii saaran. Iyagana waxaa laga rabaa mas-uuliyadda ilmaha ee saaran in ay Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la kaashadaan, iyaguna dadaalkooda, juhdigooda ay dhiibaan, iskuna dayaan inay noqdaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, si waxa weeye shahaadada iyo derajada ay u gaadhaan, inay iyaguna hagar baxaan oo ilmaha loo hagar baxo oo mas-uuliyadda la qaato, Ilaahay hortiisana si loogu badbaado, wax wanaagaho badanna looga helo. Taasi waa tu macallimiinta saaran, waana waajib saaran in ay dadaalaan ilmaha jismiyan iyo maskaxiyanba inta uu la joogo mas-uul bay ka yihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa madaaristeenna iyo madaarista guud ahaan islaamiga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala midho ummadda islaamka anfaca uu ka soo saaro. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan siinaynaa kelmad nashiido inamo ama wiilal magacooga la yidhaahdo Khaalid ibnu Waliid ha soo kacaan.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب. أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم، شكرا يا رب. أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم، شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، نور يا ربي دربي، واستر يا ربي عيبي، واغفر يا ربي ذنبي دوما يا رب، نور يا ربي دربي، واستر يا ربي عيبي، واغفر يا ربي ذنبي دوما يا رب. دائم مدى الأزمان أكرمني بالإيمان، واصبر يا منان دوما يا رب. دائم مدى الأزمان أكرمني بالإيمان، واصبر يا منان دوما يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa nashiido kale oo inoo akhriyayaan hablo magacooga iyagana la yidhaahdo Khadiija bintu Khuwaylid.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uurta soobayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynay iyo xaflad qaaliyo wacan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbahay unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalin uu dabaaldeg dabshidoo durbaan u tun, haa ka soomnin haa ka leexantan unbaa ah baar kulan. Dadka meesha soo tuuman antumul khayra alumam. Maanta waa maalintan uurta sooba in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan. Wax dhaxan dadaalnayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaabay meel dadan. Wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesubay dhay mursidiinu may dhalan, aqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Manta waa maalintan uurta sooba in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla wayna iiga beeray anigoo anan jirin, iyadaa ii soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baluugaheeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerkow aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdinaan gudan. Manta waa maalintan uurta sooba in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan. Uu bixii dalkayga hooyo iga qaada weedhisan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aadi weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeennu maanta daashaday muran. Raajadii dalkayga hooyo iga qaadan mugdigan, cilmiguu ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aadi weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saraanu hiigsanayna ballanteennu waa calan. Manta waa maalintan kay yazuula lalam, qalbigayla ooyayo سوف يحلو النغم.
Waxaan rabaa iminkana inaan kelmad siiyo mid ka mida waalidka ardaydoodu ay ka qalin jabisay madrasadda, loona ictibaariyey inuu yahay waalidka ugu dadaalka badan xagga macallimiinta la xidhiidhkooga iyo xagga ciyaalkiisa ka warhayntoodaba. Waxaan siinayaa Axmed Nuur Macalin Badri, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee iskugu yimid xalfaddan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan khaas ahaan u mahadcelinayaa macallimiintii juhdiga ku soo bixiyey ee ma garanaysaa xalfaddan inay inoo suurta gasho, waxa weeyaan ku dadaalay baan u mahadnaqayaa. Kolley waalid ahaan waan inala hadlay oo culummadu way nala hadleen, waxa weeyaan si fiican bay noola hadleen. Marka waxa weeyaan ardaydu mar hadday qalin jebiyaan ma aha inay diintii dhammeeyeen. Waxa weeyaan waxaa u bilaabmaysa hadda koorso hor leh oo cilmigii ah. Marka waxaan u baahannahay, hadda ka hor maynaan haynin meel aan carruurta halkaa uga gudbinno, laakiin hadda waxaan haysannaa macadkii baan haysannaa. Waxaa fiican carruurta inaan geyno macadka. Waxa weeyaan macallimiintu meel fiican bay soo gaadhsiiyeen, laakiin hadda waxa weeyaan iyagu ma geyn karaan macada, innagay waajib inagu tahay hadda inaan geyno, sidii aan madarasada u keennay inaan haddana macadka ugu gudbinno. Ardaydana waxa weeyaan qur-aanka ay dhammeeyeen maanta ma aha inay saa kaga dhan tahay. Waxa weeyaan qur-aankii inay dib u naqtiimaan oy madarasadii qacanta ku sii hayaan oo waxa weeyaan macallimiintoodii waxa weeyaan ay sidii qacanta ugu hayaan baa fiican. Marka waalidku inta badan waxaad mooddaa inaynaan howlahan aynaan isku dhiirigelinin. Macallimiintu waxay nagu dulqabtaan intaasoo xalfada oo dhiirigelina. Aaway dhiirigelintii waalidku? Xaggay martay? Innagu maxaan dhiirigelin u samayn weynay? Maxaan macallimiinta iyaga laftigooga inaan xalfad ugu samayn weyno oon xalfad ugu qaban weyno oon shahaada sharaf u siin weynay? Taasi waa dhaliil ina haysata waalidka haddaan nahay. Marka walaalayaal, waxaa fiican inaan innaguna macallimiinteenna aan isgarab taagno oo say juhdiga ugu bixinayaan carruurtan innagaa dhalay, carruurtan innagaa dhalay. Waajib saaran bay macallimiintu isdhaafinayaan. Waajibkii innaga ina saaraa xaggeen ku ilownay, xaggeense geynay? Marka hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa anoo dheereeyey inaan waalid haddaan nahay aan dadaalno, macallimiintana aan isgarab daalno, aan isgarab taagno, macad ha ahaato, madarase ha ahaato, inaan isgarab taagno ayaa ila quman. Aad baana dhammaantiin ii salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminka usoo soo dhoweynayaa, khayr horta khayr Allah siiyo Axmed Macalin Bedri oo si fiican noola hadlay, dhinacyo fara badan wax naga tusay. Macallimiinta in la qiimeeyo oo la qadariyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay, waayo macallinku waa waalidka labaad ee carruurta u soo raaca aabbiyo hooyada, waxaana la odhan karaa waa waalidka koowaad ee tarbiyada diinta dhisa. Marka macallimiinta in la qadariyo oo la qiimeeyo, iyaga laftirkooga shahaado sharaf la siiyo, aad iyo aad bay hawshaasi u habboon tahay. Waa hawl aynu ka gaabinay. Ta labaad, in yar waraa ha la isdhegaysto. Ardayda waxaan anigu u dardaarmayaa hadda ardayda qur-aanka dhammaysta ee halkan xafladda loogu qabanayo, kuwo fara badan oo ka mid oon arkayo waa arday maxadka dhigata. Ardaydaas waxaa la cabiri karaa iminka inay yihiin culamo ama ay noqon doonaan culammada mustaqbalka. Rag fara badan oo maxadka wax ka faa'iidaysta iyo hablabo way jiraan. Marka inamada iminka wejigooga ii muuqda qaarkood waa ardayda ka faa'iidaysata maxadka halkaa lagu dhigo. Qur-aankii bay dhammeeyeen, kutub kaloo fara badan iyo culum fara badan oo kalena way xambaarsan yihiin. Kuwa kalena waxaan u dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan waqtigooga oy waxbarashada sii wadaan. Waxbarashada macnaheedu maaha qur-aanka haddaad dhammaysay inaad qalinjabisay. Innagu waxaan idhahnaa hebel wuu qalinjabiyey, macnaa waxbuu dhammeeyey. Waxba qur-aankii unbaad dhammaystay, cilmigii oo dhan baa laaban. Cilmi ma dhammaado. Cilmigu miyuu dhammaadaa? Ilaahay miyaanu qur-aanka ku odhan "Wafawqa kulli dii cilmin caliim"? Nebi Maxamedkii qur-aanka lagu soo dejiyey miyaa lagu odhan "Waqul rabbi zidnii cilma, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat"? Ilahay miyaanu qur-aanka ku odhan? Cilmiga ha lagu dadaalo, diinta ha la barto, waxbarashada. Talabaad waxay raaca akhlaaqadda. Cilmi akhlaaq kama maarmo. Dad cilmi kasta baratood bilaa akhlaaqa tahay naf ma lihid. Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa oon kelmad siinayaa inan magaceeda Xikma Bashiir laydhaa Oo inoo akhriyi doonto gabay. Ha soo istaagto Xikmo Bashiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xikmo Bashiir Axmed Nuur. Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii qalin jabinaysa maanta. Halkanna waxaan ka soo jeedinayaa gabay ku saabsan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kii diinta awgeed uga tagay dalkii dadkiisow, kii buura daabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuunshee aqligiiyo damiirkiyo qalbiga daweeyee, diintiyo caqiidada nebigii u diriree, daahayaa xabiibi, kuma daala adduunyada dusheedana duljalaalka mooye, cidba looma daayee, kuwa dhaxalka doogga ah iyo diin xaniifo ah, aakhiro daliilu ah, noloshana dastuuru ah uga tagaya dunidow, geesigii dagaalkow, daacigii waxbixintow, duciya salaamba ha noqdaan dushaadee, dikrigiya kama daalo weligay, dikrigiya xuskaagana adduunyada dusheedana qof intuu ku nool yahay dumi maaya nuurkii aad dunida kaga tagtee, basharkuuma diidine ay hooya dihatee, Eebbaa ku doortoo xumo kaa daliiliyo, magacaaga daabkiyo tukashada salaadiyo shahaadada ku darayo, daybkaan jeclaayo, daahayaa xabiibi.
Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa oon kelmad siinayaa sheekheenna Sheekh Axmed Cukaasha, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaan kadib, aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin, dhalintan quruxda badan, waalidka, culimada, odayaasha, dhalinyarta, dhammaan mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan rabaa saddex qodob inaan wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, dhallinyaradan maanta inoo qalin jabisay, maasha Allah, ma idaan qalin jabin maanta, waa qalin bedelanaysaan insha Allah. Qalin bedelasho ayaa la odhanayaa insha Allah, qalin bedelasho. Waxbarashadu sidii sheekhu inoo sheegaya ma dhammaato, waad qalin bedelanaysaan insha Allahu tacaala. Marka waxbarashadii weli kow ma joogtaan, dadaal baa laydinka rabaa insha Allahu tacaala inaad sii dadaashaan, akhlaaqad wanaagsan aad yeelataan insha Allahu tacaala. Marka dee hadda sida culimmadu inoo sheegaysay, boos fiican ood waxbarashada kasii bilowdaan baa la idiin sameeyey. Marka taasi waa taasoo aqoontu isma taagto. Waxaan markaa halkaa kasii wadi lahaa ardada qur-aanka dhammaysa ee quruxda badan ee gabdho iyo wiilalba leh. Qur-aanka hadda aad dhammayseen, waalidowna si fiican u dhegaysta, waalidow si fiican u dhegaysta. Dhallinyaradan qur-aanka dhammaysay ee gabdho iyo wiilalba leh ee quruxda badan ayna hor fadhida, qur-aanka aad dhammayseen, annagu ka macallimiin ahaan haddaan xogtiinna hayno, hal mar oo horjeeda ayaad dhammayseen. Markaasna waad ogtihiin harjad baad ku dhammayseen. Qur-aanka horjeedku wuu dhib badan yahay, inaad qur-aankii ku celisaan ood ku celisaan ood muraajacaysaan ood naqtiintaan baa la idinka doonayaa. Nin walbaba miyirkaa iyo maankaaga sidaa gasho, horjeed qur-aan lagu dhammeeyey qur-aan kuu noqon maayo. Annagu waagaan ardada ahayn waxaan xasuusanayaa aniyo Macallin Cabdinuur isku madarisaan ahayn, isku golaan ahayn. 7 jeer horta waan xasuusanahay, waa iga xasuus badan yahay oo inay intaa ka badan tahayna waa laga yaabaa, laakiin golihii aan dhigan jiray 7 jeer waan hubaa inaan ku dhammaynay labada iyaduba. Marka waxaa laydinka doonayaa insha Allahu tacaala inaad qur-aanka ku celisaan. Waalidow arrintaa u fiirsada. Carruurtu waxaa laga yaabaa inay xadhika baxsi noqdaan ood og tihiin hadda waa dhammeeyey. Barigaa aan joogi jirray unbaan ilmaha waxaan ka maqli jirray, ilmuhu markuu qur-aanka dhammeeyo, "War madrasadii aabba tag, aabba aa dhammeeyey," bay carruurta odhan jirtay. Aa dhammeeyey, Qawri Beex baan ugu nimid arrintii, aa dhammeeyey. Mar keliya qur-aan la dhammeeyaay qur-aan ma aha. Wallaahi waan idin caraysannahay dhinac marka laga eego.
Ardada Qur-aanka horay aan u soo dhammaynay, idinku inaa isbeddeshaan baan rajaynaynaa, laakiin dafacaadkii hore hore u soo dhammeeyey ee madrase kasta xafiiskeeda sawiradooda ay ku yaalliin, waxa weeye Qur-aankii markiibaa ugu dambaysay. Markaa insha Allahu tacaala qolayihii hore inaad ka fiicnaataan baan rajaynaynaa, oo madrasada aad si fiican u sii wadan doontaan oo macallimiinta amarkooda aad ka dambaysaan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, waalidka xaggooda aan u soo jeedsado. Waalidow, laba dhinac baa tihiin, hooyihii aab baa tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Macallimiinta dadka la shaqeeya waa hooyooyin. Aabbayaashu mas-uuliyadda hadday inoo hayaan, mas-uuliyaddooda aad ugumayna soo bixin. Haweenow, waad dadaashaane, dadaalkiina sii badiya. Oo midhaha aad aragtaan hadda ee gabdho iyo wiilalba leh saddex qaybood unbay ka kooban yihiin. Dadaalkan iyo soo bixitaankan iyo ardaygan Qur-aanka dhammeeyey bilaash kuma dhammayna, saddex buu u dhexeeyaa, saddex dadaal buu u dhexeeyaa. Saddexdaa dadaal waxa weeye waa macallinkii, ardaygii iyo waalidkii. Intaas haddayna iskaashanaynin heerkan lama soo gaadheen. Marka inaad hooyooyinka aad u sii laba jabbaartaan dadaalkiinna, oo ilmaha aad gacanta ku haysaan oo saaxiibkiisa aad ogaataan ood u ducaysaan baan idinka doonaynaa, oo dadaalkiinna aad u sii badisaan. Qodobka saddexaad waxa weeye waa macallimiinta. Macallimiintu dadaalkoodu waa fiican yahay, ee dhib badan bay qabaan. Qofkii garanaya unbaa garanaya. Anigu macallin baanahay, dhib badan baan qabnaa, dhib badan baan qabnaa. Waalidow, haddaydaan nala shaqaynin ilmuhu waxba ma baran karo, ee nala shaqeeya. Macallimiintana waxaan leenahay mas-uuliyad baa ina saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War ammaanadaa laynoo dhiibtay, maatidaa yaryaree laynagu ammaanay, laynagu aaminay, ee subax kasta qabowgaad aragteen soo kallahaya, war xil aan iska saaro oo saacadaha ay leeyihiin macallimiintu ha u ilaaliyaan, oo Ilaahay aan ka cabsanno. Oo mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad adag, oo macallin kastooba is ilaali. Galaaska intaad ku jirto mas-uuliyad ayaa kaa saaran carruurtaa yaryar. Hal daqiiqa haddaad ka cunto oo iyagu leeyihiin, mushaarka aad qaadanaysaa iyo waxogaaga shaaheed madrasada uga xaadirtahay xaaraan bay kugu noqonayaan, sida culimmadu inoo sheegtay. Ilaahay aan ka cabsanna saan u dhahannahay macallinow, Ilaahay aan ka cabsanno oo aan dadaallo. Waalidka mar labaad haddaan ku yar noqdo, war macallimiinta ixtiraama, oo hadday gacani ilmo aad dhashay kaga dhacdo, adoo hagaagsan oo deggan maamulaha u tag. Macallinka albaabkiisa ha gelin iyo galaaska ha iska ordine, maamulaha u tag oo xog warayso say wax u dhaceen. Oo macallimiinta ha la ixtiraamo, oo wakhtigaan annagu soo gaadhnay macallimiinta waa la karaamayn jiray oo waa la xushmayn jiray, jaa'isaa loo keeni jiray, waa laga farxin jiray, waa laga ducaysan jiray. Weliba markay sidan ardada u dhammayso Qur-aanka, waxa weeye macallinka waa la xusaa, maamulaha loo tagaa, wixii qorshe ah la weydiiyaa. Macallinka ilmahaaga macallinka u ah iyo maamulaha iyo madrasadaba inaad ixtiraamtaa lagaa doonayaa, oo duco raadisid ilmahaagu in loo duceeyo. Sheekhii ma garanaysaa muxuu yidhi? Gabaygii baa iga maqane. Waxa weeye ina almucallima waatabiiba kilaahumaa laa yansixaani idaa lam yukramaa, ayuu sheekhaas yidhi. Ina almucallima waatabiiba kilaahumaa laa yansixaani idaa lam yukramaa. Macallinka iyo dhakhtarku haddaan la karaamaynin oo la hagaajinin, waxa weeye wax ma hagaajiyaan. Intaas wax nasiiya ma aha. Marka insha Allah waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nashiidada koowaad waxa weeye ha ku soo dhowaadaan hablaha la yidhaahdo magacooga, allaahuma salli calaa Muxamed, Caaisha bintu Abibakrin.
Manta waa manta waa mahda laysku boqorayow, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine, maacadkan Salaaxu daaray mawlihiina siiyeyba mahadoo dhan iskale, lama soomin cid kale, misbixiya qoonta iyo mawjad aan dhammaanino oo macan sidii malab maacadkeennu weeye. Maamulkeenna guusha iyo aan ku gaadhnay maktabad, macallimiintii maskaxdayda iyo maanka ii dhisay, duuca mooye milbahooda ma wax u qalmaa jira.
Maanta yaala dunideenna haddii aanan mooganayn. Manta waa, manta waa mahda laysku baqrayow, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Allihii abuuray baana shahaada uu qiro, hadba inta aan awoodo amarkiisa waan fuli. Udgonow rasuulkiibaa ummadiisanayow, inta uu shafeeca qaado aakhirow allowna sii. Uurkagan 9 bilood istareexayo nurdo, ibtedan jaqaayayo oo dhexdaydu qaadayo, ma hilmaamo hooyaday aawaaday dhibkay martay, anigoon abaal ku siinin aabba ifkahayga orsan. Manta waa, manta waa mahda laysku baqrayow, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Alif maalintan bilaaba iyo maanta aflaxayga, aabbahayna anfacayga, aragayga waa wehel, indha dogsigayga iyo naacawgayga aabbahay, naftu ay ku hursanaato aragiisa wirwiraya. Waxaan diinta u barto ama aan u daartayo, dunida barwaaqa iyo daacad aan ku joogne, daabinkii ibiliiska iyo dulli aan ka leexde, islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka haysta. Manta waa, manta waa maada laysku baqrayow, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine. Wixii aan dadaalka iyo darxumooyinkan maro uu adkaysay dar kuwa inan gaadha darajo, darka aakhireedan baana janna laygu daadehey. Waalidkeenna kaa durdurka dowrka xawrka biyihiis, guushiyo diyaaraba maanta miiska ii dultaal, farxadayda dorka maanta waa inaan dabaaldego, igu caawiyo dadweyne wii durbantumo dalkay, dalkaygiyo waan rabaa dalkaygow ku nool nabad. Manta waa, manta waa maada laysku baqrayow, bulshada intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Shiidaha fiican ay ku heernay noo akhriyeen. Haddana waxaan u yeedhayaa hal nashido oo tii ugu dambaysay, waa inamo magacooga la ydhaa Abubakrin.
عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Waxaan ku soo dhowaynayaa ardayad qur-aanka inoogu soo khatinta, waa gabadha magaceedu yahay Nicmo Khaalid. Aan soo kacdo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملته من سوء تود لو أن.
تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.